Maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Alxayaat ee magaalada Boorama ayaa munaasabad u qabtay lagu dhiirigelinayo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta isbitaalka Alxayaat ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, agaasimaha isbitaalka Alxayaat, hormuudka kuliyadda laboratoryga ee Jaamacadda Camuud, shaqaalaha iyo dhakhaatiirta isbitaalka Alxayaat iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey ujeedada barnaamijkani loo qabtay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka Alxayaat Dr Cabdiraxmaan Gagajire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Alxayaat, ana kana tirsan programka Family Medicine, oo ah program ay fund garayso oo hoos yimaada Jaamacadda Camuud. Bukaanka hadda marka saa loo keenaba hawshiisii qabanaya. Waxay noo joogaa dad qualified anesthesia oo qabanaya, maxay ahayd, inay suuxinta ka qayb galaya. Waxaan haysanaa qualified laboratories oo iyagna hawshoodii qabanaya, administrationkii, pharmacistii, dad ka shaqeeya isbitaalka baan noo karnaay. Waa dad qualified oo certified oo kasoo baxay mid kamid a jaamacadaha ugu weyn Soomaaliya ama geyga noqon karnaba, oo ah Amoud University. Waa mid kamid ah dhacdooyinka ama shaqooyinka fiican ay qabtaan dhammaan guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Alxayaat, anoonan kala saarayn hadday administration tahay, hadday tahay, maxay ahayd, dhakhaatiir iyo nurses. Marka waa mid kamid a dhacdooyinka. Waxaana dhacdadii ugu dambeysay oo ahayd toddobaadkii ugu dambeeyey inay dhaawac soo gaadhay mid kamid a saraakiisha degan, muxuu ahaa, ciidamada gobolada galbeedka. Deetana dhacdada maalintii ay dhacday sidii looga hawl qaatay ay ahayd mid aada u qurux badan oo loo bogay. Marka dhakhaatiirtii iyo dadkii hawshii maalintaa qabtay ayaanu doonaynaa inaan dhahno waad mahadsantihiin, oon ku encourage gelino shaqada ama aan ku dhiirigelino hawsha wanaagsan ay bulshadooda u qabteen. Horta barnaamijka saasuu ku saabsanaan doonaa. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaynaa inaan anigoo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Alxayaat, kana tirsan programka loo yaqaano Family Medicine, oo ah program post graduate 3 years ah. Kama hadlayo in fara badan, waxa ka hadli doontaa mid kamid a seniorkayaga annaga ah, noo ah dadka seniorkayaga ayaa ka hadli doonta, Dr. Fatxiya Maxamed Nuur baa ka hadli doonta dhammaan waxyaabahaanu qabaniyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Laakiin waxaan ku nii sheegi lahaa barnaamijku waxuu ka kooban yahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa munaasabadaasi geestiisa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Alxayaat Dr Maxamed Xasan Dirir, waxaana uu ku ammaanay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kaleba dadaalkooga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye, munaasabadan waxaan u qabanay inaan ku sharafno oon ku maamusno dhakhaatiirta ee noo shaqeeya jecelnahay ee howlaha caafimaadka ka fuliya iyo nurse-ka iyo pharmacist-ka inaan u mahadnaqno hawsha culus ay qabanayaan. Munaasabadan khaasatan maanta dhacdooyinka hore oo dhacay oo ay si fiican u qabteen iyo dhacdooyinkii u dambeeyey si hagar la-aan ay ku shaqeeyeen oo ku jirto xirfad iyo aqoon iyo karti ay ku jirto ay uga soo baxeen sida dhakhaatiirtii u sheegeen. Marka dhakhaatiirteeda wax kale nooma banaano inaan idhaahno waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, waa inagu kalsoonnahay, meel kastoo joogtiin waad ka soo bixisiin. Tababarkan maanta family medicine waa kii u horreeyey ee laga sameeyo Somaliland ma odhan karaa ama East Africa. Innakaa ugu horreynay iskaa u qabso Awdal. Amoud University waa jaamacaddii u horreysay family medicine, innakaa ugu horreyna. Marka waxa weeyaan maarata aqoonta aad leedihiin aad baan ugu kalsoonnahay. Gudoomiye, waxa weeyaan tababarkan maarata waxaa aada isugu xilqaamay hay-adda Somdaid, dhakhaatiirta Maraykanka. Hay-addu waa Ingiriis, laakiin dhakhaatiirka shaqeeya waa Maraykan. Si aan maaragtay hagar la-aana yay aada ugu dadaalaan si dhakhaatiirteenu ay u noqdaan kuwa maaragtay karti leh, aqoon leh, xirfad leh ay ugu dadaalaan, oo hadhow toole markay meel ku kala istaan ay ismaamuli karaan oona maaragtay ay culays ku kordhin meelaha isbitaalada regionalka. Waxay karti u leeyihiin, sidii hore loo sheegaba, inay qabtaan, daweeyaan oo manage gareeyaan cudurro badan iyo qalliin badan. Marka cesarean way sameyn karaan oo iyagoo jooga lagu haya ama maaragtay Zaylac way kabi karaan qofkii jaba, qofkii indhaha ka xanuunsan ee conjunctivitis iyo iritis iyo cudurrada qaba uma soo gudbinayaan dhakhtar indha, iyagaa daweynaya. Sidaas oo kale ENT-gii maaragtay case maaragtay dheecan yar ka soo baxay ka yimid maaragtay dhagaha uma soo dirayaan, iyagaa daweynaya. Oogada hadday maaragtay skin disease ugu yimaadiin way daweynayaan. Qalliin maaragtay qalliinada guud maaragtay way qabanayaan. Wax ayna qabanin waa holistic knowledge baa la yidhahaa and skill weeyaan, waa wax dhan weeyaan oo isku wada duuban weeyaan.
Marka waan ku kalsoonnahay, karti bay leeyihiin, aqoontiina way leeyihiin. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay qoladii u horreysay inay kasoo bixiso graduationka ugu dhace 1st November this year. Markaana maaragtay loo gudbin doono meelihii ku habboon ee community ugu shaqeynayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagana maaragtay mustaqbal fiican, waxaan u rajaynayaa shaqo fiican, insha Allah. Markay keligood noqdaan, waxaan filayaa maaragtay inay maaragtay ummadda iyo communityga ay u shaqeynayaan ay raali gelin doonaan. Mahad ballaadhan oo aada u ballaadhan anoo ku hadlaya magaca isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa aan nii soo jeedinayo dhammaantiin. Waad mahadsantiin.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, isna goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hadda dhakhaatiirta halka joogta haddaynaan dee inagu berigaa dadaalin oo aynaan sunno fiican samaysan, habluhu sidoodii unbay ahaan lahaa, waalid unbay ahaan, laakiin inamadaa ka baqaynaa inay waxoogay sida kuwa xaggaa lagu sheegaya qaar noqon lahaayeen. Allase kama dhigi, Ilaah way noo miciinay. Marka aynu ishambalyayno, dadaalkiina halkii aan kasii wadno.
Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala isbitaalka Alxayaad ayaa iyagna goobtaasi kasoo jeediyey adeegyada bulshada u qabtaan.
Ama dadka maaragtay aan waxaa laga yaabaa inaan dad badan aada u fahamsanayn family medicine waxa uu ka dhigan yahay. Marka inaan yar faahfaahiyo wuxuu ka dhigan yahay family medicine ayaa ahayd sababta aan usoo joogsadan ka hadlaya. Family medicine program ama programka postgraduate-ka family medicine takhasuska loo yaqaano ee caafimaadka waxaa fulisa Jaamacadda Camuud, Amoud University, tii oo ay wada shaqayn hand to hand ay isla leeyihiin SOMDIF, oo ah macalimiin Maraykan ah oo family physicians iyo surgeons isugu jira, oo ah dadka wax ka dhiga ee wax u dhiga dhakhaatiirta family medicine dhigta ee Soomaalida ah ee halkan ku dhigta. Teaching hospitalku waa waxa weeyaan Amoud University Teaching Hospitals essentially, ama gaar ahaan waxay ka shaqeeyaan, ka howlgalaan dhakhaatiirtaasi Alxayaat Hospital. Waxa kale oo ay caawimo u fidiyaan oo ay ka howlgalaan MCH-yada ama xanaanooyinka magaalada Boorama iyo dhakhtarka guud ee magaalada Boorama, taas oo ay si tabaruca uga shaqeeyaan, laakiin dhakhaatiirtu halka ay ku base garaysan yihiin waa Alxayaat Hospital ee ay ka howlgalaan waxna ku bartaan postgraduate programkooda. Haddaba family medicine program takhasuska laf ahaantiisu waa takhasus ay aasaaseen Maraykan oo ka yimiday Maraykanka. Takhasuskaasi waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah medicine ama internal medicine, pediatry haddaan af Soomaali ku sheegno waa daweynta dadka waaweyn, daweynta caruurta, daweynta dadka maaragtay halista ama critical care. Waxaa kaloo ka mid ah qaliinka oo ay qaliino aada u badan fulin karaan dhakhaatiirta family medicineka. Waxaa jira in mararka qaar loo qaadan karo family medicine inuu internal medicine oo kale yahay ama daweynta oo keliyaata. Marka daweyn oo keliyaata ma wuxuu isugu jiraa daweyn iyo qaliin. Marka dhakhaatiirta family medicine doctorsku waxa ay qaban karaan oo ay fulin karaan qaliino fara badan oo ay ka mid yihiin qaliinada emergency-ga ama degdega ah. Waxaa kaloo ka mid a kabniinka lafaha, waxaa kaloo ka mid a qaliino waaweyn oo culculus sida qaliinka ilmaha lagu soo saarayo.
Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka shahaadooyin. Cabdiraxmaan Cali Seed, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Boorama.